Waxaa deegaanka Turbi oo ka tirsan degmada Balanbale lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey dugsi hoose dhexe oo deegaanka laga hirgeliyey, sidoo kalena lagu dhagax dhigayey xarun caafimaad oo yeelanaysa deegaanka Turbi. Waxaa munaasabada ka qayb galay gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada, taliska booliska degmada iyo mutasharaf kale oo deegaanka ah. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Turbi Axmed Cismaan Jaamac iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka.
Waxaan leeyahay soo dhowaada bulsho, meeshaan waa deegaankii Turbi. Waxaan xarig jaraynaa maanta aan meeshaan ka aasaasnay iskuulkii Turbi Primary School yaan meeshaan maanta ka daahfuraynaa. Deegaankan waa deegaan cusub oo hadda mar dhow hadda la aasaasay waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad cid kastoo meeshaan muruq iyo maal iyo maskax ka geysatay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan kusoo dhaweynayaa cid kasta oo meeshaan dadka deegaanka u dhashay, dadka hay-adaha wadanka ka shaqeeya oo waxbarashada iyo horumar ka shaqeeya.
Sida aad aragtaan, waxaan isugu nimid ama xafladdeena ku saabsan tahay furitaanka iskuulka Turbi Primary School. Waxaan rabaa, anigu waxaan ahay xogayaha deegaanka baan ahay. Waxaa xusid mudan guddoomiyihii degmada waa naga maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay xaalad caafimaad. Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa marka hore inuu caafimaad siiyo, asagoo caafimaad qaba loo soo celiyo. Doctor Cabdiqaadir Xasan Geele waa naga maqan yahay, laakiin beddelkiisa waxaa noo jooga gudoomiye ku-xigeenkiisa aad arkayseen oo booskiisa noo jooga. Iskuulkan Turbi Primary School waxaa lagu dhisay iskaashi baa lagu dhisay oo intaanu ku soo gaaray. Iskaashigaas oo ka yimid bulshada deegaanka laga bilaabo, sidoo kale bulshada degmada Balanballo haddee isla dadkanagii ah, iyo sidoo kale jaariyadda dibadda oo gaar ahaana beesha reer Guuleed oo deegaankan si gaara ugu magacaaban. Sidoo kale waxaa qayb lixaadla ka qaaday hay'adda OM, iyaguna mudan loo mahadceliyo. Hay'adda IOM iyaguna mahad mudan oo qayb lixaadla iyaguna ka qaatay iskuulka dhismihiisa iyo qorshihiisa keenay oo iskuulkan noo hirgeliyey. Sida aad aragtaan, iskuulka Turbi waa bilow ee ma dhammaan. Wuxuu marayaa laba qol buu marayaa iyo xafiis iyo laba musqulood baa maanta noo dhisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta hadda aan soo sheego oo ka qayb qaadato halkan soo gaarsiisay iyo weliba inta cusub oo kaleo maanta martida nooga guddoomiyaha waxbarashada si gaar ugu qusayso degmada Balanballe iyo guddoomiyaheena degmada Balanballe si gaara hawshaas iyo dhammaan cidda ay qusayso waxbarashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay bilow buu iskuulku marayaa, ma dhammaystirna. Dhammaystirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka sugaynaa. Mar labaadna inta aan soo xusay ama horey uga qayb qaadatay ama hadda maanta ka soo qayb gashay ama hadalkii uu gaari doono baan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in noo dhammaystira.
Ayadoo bannaan oo geeda caws waxaan ahayn aan lagu arag, cawskuna aad ugu yaal, wax cunana la waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, yaan xaarxaarani heerkan bay maraysaa. Iskuulkan wax badan baa ka dhiman, waad garanaysaan, waxyaalo badan baa ka dhiman, ama jaaliyad dibadeed ha ahaato, cid kastaba ha ahaato, ama haddii lay kuudmahay hay-adaha dawliga ah ama kuwa lookalka ah, ilaa iyo qofkii islaam ah oo ka qayb qaadan kara ama ka naxaya, way u baahan tahay. MJS bay u baahan tahay, MJS bay u baahan tahay haddii Alla idmo oon Rabbi laga waayo. Waxay u baahan tahay waa midii ugu darayd, gabadhii ku foolata lagama gaaro Balanballe haddii Alla idmo oon Rabbi laga waayin. Hadda Turki bay u socotaa, wayna noqon doontaa.
Madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Ganagooli iyo gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad ayaa iyaguna meesha ka hadlay, iyaga oo ugu hambeliyey deegaanka Turbi horumarada wanaagsan uu sameynayo deegaankan.
Dugsiga hoose dhexe ee Turbi ama Turbi Primary School laga bilaabo maanta ka wasaarad ahaan waan soo dhowaynaynaa in la xarig jaro. Waxaanan u samaynaynaa wixii aas-aasi waxbarasho ay u leedahay wasaaraddu, sida in loo sameeyo lambar oo registration lambar loo sameeyo. Taliyaha saldhiga khayr Allaha siiyo wuxuu ballan qaaday inuu ciidankeena amnigana ka shaqeeyo. Anigu waxaan ballan qaadayaa in registration lambarka aan keeno, manhajkina aan keeno. Intaa markii la helo, waxaa la rabaa in la helo dad waxbarta, dad waxbarta in la helaa la rabaa. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo aad u ballaaran. Haddii marka deegaanku uu isku tashado oo isku tashigan haddeer sidaan ah uu asagu ku talagalay inuu wax ku barto.
Iskuday najaxa oo midka hadda iskudaygan laftigiisa ceelka in halkaan laga sameeyo, waxbarasho laga sameeyo, deegaan laga dhigo, iskutashi bulshuu ka yimid, waana iskutashi hirgelay weeye. Qofku hadduu Ilaahay tala saarta iskuna tashadana wax badan buu qabsan karaa. Waxaan marka leeyahay anugu waan soo dhowaynayaa in laga bilaabo maanta uu ka mid noqdo iskuullada deegaanka iskuulka la yidhaaho dugsiga hoose dhexe ee Turbi. Intaas waa annaga ka wasaarad ahaan awooddanadana wey.
Bacdalsalaam, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii deegaankan Turbi wax u soo qabtay, oo ay ugu horayso jaaliyadii deegaankan, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda badan ka fulisay. Mudnaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaad ayaga ayaa iska leh. Xaqiiqdii haddaysan hawshaas gelinna maanta meeshaan iskumaanaan imaaneen, shaqadan quruxda badanna maanaan daah fureen ama maanaan xarag jareen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda oo kaalin ka geysatay baahida waxbarasho ee halkan soo tabisay. Ka maamul ahaan annagu waxaan ballan qaadaynaa in baahi kasta oo Turbi taalla in aan wax ka qabanno, degmada wixii soo galana sheerka ugu ballaaran siino, qaybta ugu ballaaran. Laakiin reer Turbi waxaa laga rabaa inay ayagu ka faa'iidaystaan wixii horay u yaallay oo hanti ahaa, ay ilaalsadaan. Dhismahan waxaa la rabaa inay ilaalsadaan.
Markii ay soo gabagabowday xafladda xarigjarka iskoolka ayaa guddoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, taasi oo la rajeynayo in dhowaan laga hirgeliyo deegaanka Turbi. Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, Raadiyaha TV-ga Dalsan, degmada Balanbale.